Horeeya dadka safka ku jira ayaan soo dhaweynaya. Idaacadda way inoo furan tahay, qof walba aragtidiisii, qof loo diidaayo ma leh. Ma arkaysa, walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, soo dhowow.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhowahay. Maanta nimankii argagixisada ah waxay ku baxeen Daraawiishta, sooma?
Ku soco, warka waa la socotaa.
Abaalkooda ay soo kasoo cabi doonaan, jabkooda ay haddana soo qaadi doonaan. Tan kale waxaan leeyahay, horta dadka Miriflaha aqligooda gadaal gadaala u shaqeeya. Ma jiro state oo hadda Koonfur Galbeed camal ah, labada state oo Hawiye ou leeyahay ciidamo Daraawiish ma leh. Siday iika yihiin inay dadka ka dhigaanay rabaan. Waa Jubbaland, waa Puntland iyo waxaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed 7dii sano oo inta Shariif Sakiin hees joogana meesha waxba ma jooginba. Cabdicasiis ciidankii tababaray waxaa la rabaa in la baabi'iyo sida oo loo baabi'iyey ciidamada Farmaajo oo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo u baab.
Waay, waa ka xumay walaalkaasi, qadka ayaa ka xumaaday. Walaal kale ayaan macnihii online siinaynaa. Salaamullaahi calaykum. Haddii telefoonka codkaaga nadiif u yahay, janis baan ku siin. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ustaad Aadan, in waran ba?
Alxamdulilah. Ma arkaysa macnihii kanooni codkaaga ha ahaado, isdaba dhigo. Dagaalka Afballaar ee horkacaysa hadda Cabdiraxmaan Nishow, Salballaar macnihii ay la socoto ee la leeyahay Daraawiishta lasoo afjaraya, 3000 oo ciidamo dheeriyana hadda laga dejiyey Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay shalay. Sideed u aragtaa? Soo dhowow.
Wallaahi horta warka oo hormaray maarne anin hoolyada ka dhex jari kolley maarne Ilaahay maarti maaba araayo aan ilaah af jari lahaa yoola Ilaahay ka dhikay unuuna guulay rajeeyaan insha Allahu. Laakiin may baa lahaa adduunyo walwal waan adkaysaday maarne dadka duurka ka jaro unuuna garabkinga enaa maarne danlaysin ku dheerna moshii adkaysadaan lahaa langardaronna ma guulaysadaa maarne dhuli haagankana maarne haaganka lay dhammaaday hal adkaysadoo lahaa insha Allahu.
Walaalkaas isagaa wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dad kala duwan ayaa macnihii raba dagaalka la filaya hadda inuu ka qarxo Baydhabo inay ka hadlaan. Soo dhowow, hadalka isdaba dhigo.
Waa isdaba dhiganaya. Marka anaga goormee mooryaan naqanay ama goormee oda dhaqameed la'aan naqanay, goormee culamaa udiin naqanay, goormee odayaasheena dhaqanka abaawul camal naqdeen, goormee culamaa udiinkeena sheekhyada Digil iyo Mirifle ee Sheekh Alwajiis iyo Bashiir Axmed Salaad goormay naqdeen? War arrinkan in la baabi'i rabo oo systemkii Koonfur Galbeed, ciidamadii xoogga dalka Koonfur Galbeed oo intaas lagu soo tacabeelayo, lagu soo tiirbeelayo, oo Ingiriis tababar oo Etoobiyaan tababaray, in la kala daadaadiyo sidii kuwii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Coosweyn iyo Mizigawa iyo Janaac Cabdulla ugu dhameeyo oo Eritrea lagu soo tababaray, meel kasta lagu soo tababaray, oo kuwa yaroo hadda samaysta oo isku cood camal saas maana la rabaa. Aniga hadda ma kooway kow soo bilaabaynaa. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee waxaan indhaha ka dayayo waxaan leenahay arrinkan joojiya u kaca. Aadan Madoobe hana dhaafo. Dowladdii Koonfur Galbeed way dhisan tahay, idinkaa xildhibaanadeeda qoray. Haddii ilaa idinkuu sama jeeda dhalinyaradii intaas lagu soo tacabeelayna yaan duurka loo kala dirin. Dowladdu waa dhisan tahay, ciidankeeda waa ciidan xoog badan sida militariga oo dowlad federaal camal ay u tababaran yihiin. Ma rabna in dibna loo soo celiyo isteedka sida shalay aa sheegaysa. Waa Hawiye hurda magama kara ilaa Digil iyo Mirifle oo hub heesta oo cudud leh. Sida aa sheegtay yaa sax, waxaana kaaga daliil ah sida loo isticmaalayo, sida loo burburinayo oo bahalkan ciidamada Koonfur Galbeed oo meel kasta soo loogu markii hadda ciidamada Koonfur Galbeed oo meel kasta ay joogan loogu tago oo la bursado oo diyaar lagu baabi'iyo, markay baaba'aan maxaa soo haray? Marka xooga dalka kuwa lagu sheegayo oo qaybta lixdamaad iyo qaybta oo jooga ma bahalkay naqanayo waa Daraawish ah, kuwaas ma shaqaynayo, kuwaas ma boliis ah, mise kuwa dabadhoona oo waxba ahayn lasoo dhisa haddana oo qadiyad iyo waxba aysan xambaarsaneyn. Dagaalka kale 98 do iskugu dhif waaye ee ninka la dhahayo Aadan Madoobe waxau wadaa gobol gobol, 98-ka degan Bakool iyo 98-ka degan Bay.
Waay, laakiin hadday og yihiin intaan macnihii in 98 laysugu dhufanayo, maxay u dadaahinayaan? Ma hal mar la kala baxo? Macnihi yani haddayba rabaan inay isdilaan, inay daahiyaan ani ma qabo. Macnihi baashan ha isdilaan hadday rabaan.
8 iyo 9 shaqey wey, 8 iyo 9 shaqey weyday. Waxaa shaqaynaya macnaa reer Bakool oo 98 iskugu jira.
Iyo reer Baay oo 9 iyo 8 iskugu jira in laiskugu dhufta, gobol gobolku duulay naqanay. Niman oo had Boqol guutada sagaalada ka imaana leh oo 8 iyo 9 iskugu jira iyo niman Daraawiishta Koonfur Galbeed oo 8 iyo 9 iskugu jira gobolka Baay joogi jiray baa qoorta laiskugu gelinaya. Marka gobol iyo gobol waa saas, ma fahansan tahay?
Aad iyo aad.
Marka nimanka odayaasha dhaqanka ah ee meesha jooga waxaa leenahay waxaan ka hortagay xisbiya isku biire iyo hambal iyo madaxweyne, waxaas anaga agteena ka shaqeyn mayso haddaan shacabkii nahay. Madax Koonfur Soomaaliya waxaa madaxweyne ka cabsati kara. Tan kale, Daraawiishta Koonfur Galbeed hadday leefkaaga ay daawanayaan meelaha ay joogaan, waxaan leenahay nimiyo waa daahdeen. Shalay waxaa lagu rabay inay weerar meesha kusoo camamiyaan. Fursaday siiyeen, inay fursad siiyaan ma ahayn. Daraadii meedka la duugay shalayna oo 15-ka Mayna oo dhammaaday shalay, waxaa la rabay inay meesha weerar ay kusoo qaadaan. Fursad bay siiyeen, way is aruursadeen, way isku khudbeeyeen, ma la sugeen intaas. Ta kale, waxaan kuu sheegayaa 50 maxaabiisana waa la hayaa hadda. 50 askari oo maxaabiisa dagaalkii daraad lagu qabtana waa la hayaa.
Annaga waa sheegnay Sooman in ma arkaysa askar badan oo nolosha lagu qabtay.
Ha, maalinkii ko ana daraad markaa kula hadlaya waa kaa ilow inuu kuu sheega rabo, marka waa kaa ilow. 50-kaas maxaabiista nooc kasta iskugu jira. Horta kuwa maxaabiista lahay ma u badna Digil Maraf, ma u badna, Hawiya u badna.
Salbalaaray u badan yihiin aan ku dhahay aniga, afballaar uma badnaan ba dhahay.
Waa kaa Salbalaara u badan, Salbalaara u badan kuwaas waxna laguma sameyn.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu horrey. Soo dhow, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Idaacadda ayaa ka hadlaysaa, maxaa ku daraysaa?
Waxaa ku dar may ka dareey reer Koonfur Galbeeda aha, reer Baydhawi aha, may ka dareey anti okoon liin furo reer Koonfur Galbeed askartiyo okoon liin furo oo mayle raay lacag liin aruri dahabkaana dhiibniye fade.
Haye.
Haa, Ilaahayna guulaysiiy.
Marka in lagu soo duulay maad aaminsan tahay Koonfur Galbeed?
Inti ilaha ka duuli aaminsan, haa.
Waay, yaad isleedahay wuu ku soo duulay?
Maya ka duulay reewiyaha ka duuli, Xasan Sheekh Maamuudaha ka duuli.
Waay, maxay ugu soo duuleen, maxay rabaan?
Inti unana asanaana aragan.
Waaya, marka ma arkaysa macnihii in la isdhiibo oo hubka macnihii la siiyo Hawiye iyo in lala dagaalamo, mideed adigu macnihii isleedahay way roon tahay?
Aan anti lala dagaalamo fadee, anti erinka la gado fadee, anti erinyo duurka ka jaraan gaaliin gado fadee, anti okoon liin furo fadee, anti onageeda duurka ka jaraan la dhiirigeliyo fadee, anti oo mayle raais una wali naf i maal wali onageedaas la garab dhako waan ando ayan habin igeen ando ayan Ilaahay garab soo gala kii dhimidoon reer jannaadu. Ana may fadayda Ilaahay weelo kore, Ilaahay weelo dadkan aglisoo hanaqdo lankahaan ishalay haduuleno mayle raais Baydhawi hurooyaan lahayan haan geek la dhamaayahayu. Ana may faday intii oo yo iska duubamaan qalbishoona Ilaahay iska hanuuniy waan iska duubamaan Digil imarafla iska duubamaan fadee.
Waay.
Dadkan heeraha kuusan oo onageedana hunguri liinjeeyo, hoolo liinjeeyo fadee, onageedana baahan dhamayne fadee.
Waay, laakiin qaar ka mid a Digil aw Miriflaha ayaa waxay leeyihiin ma arkayse macnihii dowlad ayaan noo timaaday, waa xorownay, hadda sidaana fiican, nabadaan haysanaa. Ka waran?
Maalin eedan hanas dabadhalafo hanas adin ogsinta hanas dabadhalafo wal jara ma e wal adduunyada ka noolna ma e. Horta ibni aadan meel raay beerta baa hooba bata maduuli ka dhaha jara maduulu ay kaas deeqba ma eh, Koonfur Galbeedna ma eh, haweenna ma eh, Digil Imiraflena ma eh, maduulu beerti bati maduulagi hoobadaagi ka bahaay waxanas maab inka sheegdoy.
Laakiin kuwaasi waxay ka shaqaynayaan 8 iyo 9 inay u kala saaraan Miriflaha si ma arkayse macnihii la isu laayo, hadafkoodana uu u guulaysto shaqada ay wadaan. Marka maxaad ka dhihi lahayd?
Una 8 iyo 9 ma ihini, una Digil iyo Mirifle ana qabiil maabanin jaroba lankii oo mayl raay is Salbilaar lankii la jara Salbilaaro, lankii Digil iyo Mirifle la jaroona Digil iyo Mirifle walku hoose maaba kasaan una manin bilaawan.
Marka waxaad leedahay qofkii la socda Afballaar, Salballaar qofkii la socda macnihii Salballaaru noola mid yahay, macnihii qabiilkuu doona ha ahaado.
Qabiilkii oo qabiilkii aaday i aawkay hoo dhaleen, aaday i aawkay hoo dhaleen, lankii Salbalaar hala jara Salbilaara in iyan, lankii oo Koonfur Galbeed askartiya la jaro mayl raay Koonfur Galbeed la jaroona Koonfur Galbeeda in iyan, meelbuku koy Koonfur Galbeeda in i hoo af mahaatiri ka hadalaw hataa Koonfur Galbeeda in iyan.
Waay, Laakiin calanka Koonfur Galbeed ee Mayland ee kuwaan hadda Salballaar la jira ma oggola in ay garabka surtaan, laakiin kuwa duurka ku jira ee Daraawiishta ah calankay ku faanaan. Marka taasi waxaan dhihi karnaa miya kuwaasi ayaa waddanka iska leh oo kuwaan waddanka ma rabaan?
Hee, ada ma ada aan hel hata meelinin nagato hamin igemay haska naga lang hata duurka ka jaro baa ka dilahay iyo nailang anti Salbilaar anti anzeedi hoostiye atanti aamahay kaas wal jarma e baa ka eray ana maduuli hoobadu baa ka eray meelaha inka nagdoy baad horta. Reed sidii oo dadkaas oo duurka ka jara laka dhaga faday, hunguri laka sii faday, gaalinka goorhii faday, Digil ii Marafle gaal ha kuusen, erin ha kuusen, Digil ii Marafle haan dibidda jarona beesaha dhiiben mayl erahay okoon hay anfuroy ana saasa qaba wal meelaha ku dhow ma osh.
Ugu dambayntii maama, maxaad ugu baaqaysaa Digil aw Miriflaha iyo dadka la degan ee reer Mayland hadda dal iyo dibad jooga?
Anama inka baagay intii okoon yoo furadaan, intii askartiyo dagaalaysadaan, onogtiyo jirin baanaysadaan, onogii habadka dhida daaweysadaan. Ma inka baagay okoon furdaan foolba gumaysi un gumaysi lay ka jaraane, gumaysigana noo qaado fadaan un gabartaana guurma leh, gumaysigana noo qaado fadaan un okoongna nin furo dahabkaanoo dhiibane.
Ma u caqli celin lahayd kuwa ma arkayse Salballaar tuu la socda ee ma arkayse macnihii deegaanka u dhashay in ay ka baxaan garabka Salballaar?
Minsuro unisa laaytoya leeray unusiin dhalni aadinga ena, awoodinga ena, walaalinga ena, habaryartiinga ena, enaadinga ena, unusiin anfa'aan bedkaana ibeertanoon anfa'e wal Salbilaar siin siidi walma siin taraayan dadkiin ha kabiira lena, dalkiin ha deerdhida, dadkiin ha kabiira kilanki Ilaahay hanuun la doona, dalkiin ha kabiira, dadkiin ha kabiira lena. Hunguru oo lama geela aamay baryay qabri ku dambooy baryay lan nool mood waay meelhunka inti alka dhamada fadhi karaamo koo hertooya lena, karaamo koo hertooy. War i walla aamaw jingma eh karaamo si un hortooya lena ha ku baha meele.
Waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga, hooye macaan.
Jazaaka Allah kheer maalin eedan adina kiin kuma hadnagaana taalana way kiin dhisee urugaana alaha dheeray awlaadan alaha kiin barakaay maalankaasta kiin do'aayan insha Allah leysaankana ijaaba alla saara leysaankana lalaala alla maqaati kiin do'aayan unun garabkaa guula ka ogna edaawada ami ka ogna uru dheeri kii ogna aafiyi kii ogna libinjeedo kii ogna guul guula kii ogna geeran alla koo haay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Taasi waa hooyo Soomaaliyeed oo si qiiro leh u hadashay, waaqicay taabatay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo u duceeya iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Bahasha inay isgedisaad moodaa hadda, arrinta way kulushahay.
Macna aadanow, alxamdulilah, iidan faylaha lan reer Baydhabo ay ahaa, Baydhabo rooga oo Digil Mirifle kumada reer Koonfur Galbeed ah. Hadalka iidan taa yeerana waan iidan faylata lan runto sheegaa adiga ka jarta Digili Mirifleega la sheego lan runto ku hadalaa ba adiga ka jarta mada kale hobaan gudubu lambi dhiiga sidii Ilaahay geliyu maayna sagaal isiyeed dad iska dirsa maamay dad isla dhaladeyo Digil Mirifle mas isla dhaladeen mas galaayaan, laakiin wal adag aatee saata wadaada hata hadalaasi oo kale sheegasay oo hoobada beertoo bat maertay hoobada i maduule lata yooge lamad ata wadaada hata lahaaytee runtiya eh wal maduule aho hoobada aho oo may laraay hani loodilina guraay eh oo may laraay adagaate yasal bilaartiya dawadhelfan eh. Marka Digil Mirifle kala asraanyi unatab kiil hadalaan hata kiil hadalaan Baydhabo roog waana madi oo Salbilaar Baydhabo hakaduuli dadna ka farahayna banaan bahaan sadeberi iyo sadhamin anadoo la isaarnay kan dharif adduunya dartiis.
Baydhabo haddaan kaa waraysto marka Baydhabo adaa jooga, haddii aa hadli kartid waay Baydhabada nafsadeeda hadda macnihii xaaladeeda ma qumanaa la ii sheegay dadka hadlaaya.
Marka alxamdulilah.
Haddii aa hadli kartid, Baydhabo maxaa ka socda, sidee xaalkeedu yahay, haddii sawir aa naga siisid oo guud si kooban?
Baydhabo haddii sawirka hoosiyo maalaadan way ahaa Baydhabaada horta may hadal korta kala maanaa need musqul haskirto mas guriga haskirtan hata gola iyo hoose in kuga taaran tartiibaan hadalaha may hadalkay banaanka la ku dhiga diide rufyaanka badan. Laakiin Baydhabo may taale kufsi iyo dil iyo dhac. Waqtigii oo madaxweyne Koonfur Galbeed inti roogi Baydhabo mobile 9 saha min ma tum ilaa masaa madii ada leylan jinglehan madii dareerton hata lan sakin diyaam lahayn haddana maqrab hob galo mobilada ida madii masaajidkan baas mobile guriga ka dhaafadahay balaanta la kufsadahay dhibaato ma yar meelan saayo.
Waay, marka dhac iyo kufsi iyo mooryaannima ka jirta. Okay, ma arkayse macnihii doorasho ayaa ka dhacdaa layidhi meeshaasi. Doorashadaasi macnihii doorasho xalaala may ahayd? Adaa Baydhabo jooga.
Doorasho halaale mahayna. Doorasho halaale haddii ata hataa may ha ku baxay lanka laraw Shariif Hasanga anka sare anka cod badanay way ku kashabadi mahakiige alankii oo may laraay Jawaari, Cabdicaziz Jawaari hakihigi way lutala dhoy, laakiin ilaa hadda Cabdicaziz Jawaari iyo nate Shariifka ilaa hadda rafadahan, laakiin awood male way ku kashabaday may aha lan oo 5% halne oo dadkii isku dhaladay oo hadama hataa iska dhaafa shirmoogay isku dhaladay hataa lama qof oo dhana kuwaay yallin hoogahay may aha sheeka heewi wadadu dadka kale may aha hanuuna maqaar saaraha macnaha nimankaasa awalba daba dhalfan hayna haan goriidu wada iyo iskumadu, laakiin dadkii qaabka lahaa od ka halina waa indiidinyi od oo macnaha doorasho halaal eh onta ku dhidi ma jartu. Siun aaminsanaana may aha ilaahay nin sheeka wala waa nin sheena madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saxqa eh way ahaa Cabdicasiis Xasan Lafta Garan waay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, dad baa dood gelinaya isla Digil oo Miriflaha u dhashay Baydhabo inay dowlad joogto iyo in lagu soo duulay oo la haysto. Baydhabo ma la haystaa mise waa xor?
92-dii ay tahay waqtigii Salbilaar gobsadaasi iyo hadda walba misdooriyaan saaxiib.
Marka waa meel la haysta Baydhabo, xor maahan.
Way haysada sankala ku haysada, sankala ku haysada, ma hadalo korto, ma dhuuso korto ne oo may la rahay hata kahor waagii Salbilaar.
Sax, si fiican, aad iyo aad.
Ma infirda dadka liindalaay. Marka ni haddana ma infirda lakiin dil walba ma dhaman waagii Salbilaar 1 iyo Salbilaar 2 le waay sheekada.
Waay, shacabka markaa fiirisid, markaa Salballaar may la jiraan Baydhabo inta badan?
Shacabka dowladda Koonfur Galbeeda taageersanyiin ama sidii badanyiin oo ya taageersanyiin, laakiin awood ma hayaan. Ilaahay awood le, awood ma hayaan, ma hadal koraan yoo dham qof qofka oo meergaas ah oo madi meelo fadhikadirada suuqa laniskaseedo oo liyaaba soo hadalshii oo baad idigda naftaab mandaka qobdaa isku jara, laakiin sidii badanyiin Digil Mirifleega dowladda yoo sax ee raacyiin iyo may la taageersanyiin, laakiin ma hadal koraan, ma hadal koraan.
Okay, ciidamada Daraawiishta waxaan maqalnay in dad badan ay ku biirayaan. Hadda Buurhakaba ayaa xataa ku biirtay saraakiil ku jirtay ciidan. Marka dareenkaasi Baydhabo ma yaala? Dareenkaasi Baydhabo ma yaala?
Iyada linku wargabaani oo eelay isu dhamba kaduuli oo macnaa kabiiri may laray Daraawiishta jiroonka kabiirti leysan kabiirti 98-ka maday hore macnaha dadko yar haayan, laakiin hadda nis badadahaayano markan hegan badadahayan may laray warjaru waan idan sahanta hadalkoo kale aan hatan kuwarqabnay hataa sida heladi oo eyle hataa hakabiiran hataan ma kuwarqabnay hata koo dheegi Baydhabo hata kor ma ka dheegni. Marka Ilaahay ha qawiyo, Ilaahay awood hasiya insha Allah unun garabsho anaa may aha hamiiga Quraanka un akhrihayno ini oo Salbilaarta ka jabto Ilaahay may laray Digil Mirifle guulsiyo Ilaahay in ku tuugahayno insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Walaalkaasi magaalada Baydhabo ayuu joogaa sida uu inoo sheegay, stateka Mayland oo lagu soo duulay oo Salballaar ay ku soo duushay caasimadda kumeel gaarka ayuu fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan update kaa siiyo weli ciidamadii Salballaar oo ay horkacayaan Afballaar, ma arkayse macnihii waddada ayay ku jiraan, weli isma haleelin, ma arkayse ciidamada Daraawiishta xaqudirirka ee Maqaarsiib ee Mayland, balse laakiin waddada ayay ku jiraan sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Walaal baa qad ku jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal dheego hayna hadalka kolley hadda geekaan maab ku warqabnay raftay geekana qadka magalna wal aan ku warqabayna balahayna may dheegay hadda 3000 iidan ee lahgadaad guray bay dhowlishen lita dheego hay. Kolley may male amar Ilaahay maka darnay 3000 iyo 30,000 waliisheeno ni walan qaada doona la ilataan male guuldaro lay ka dhamaada doonta. Kolley haaqaan iyo dhulna hoob isqobadaan haaqaan lay dhamaaday arlay hayraas. Marka may leetaa male lay kolley guuldaro lay kusugu hayn iyo roor oo maaragtay kolley lanka natiijo laan lay ninka dhamaada doonta male insha Allah.
Waaya, laakiin ma arkayse maxaa saas u dhahday?
Maye kolley waa wali jaral ogi maha.
Ay.
Inkastoo dalkuna kumagana lan Dhulkii ka dhalday roogu ilang martee soo galooti e shuftanama kooy madagaalama koran hal e baadal sidii booba kulmaan baadal lay burbure.
Waay, marka maxaa sababay in ciidamada Daraawiishta qabiilaadka oo dhan hadda ay ku biirayaan? Sababta maxay tahay?
May sababay xaaladda meele ka socotoo la ogaaday, meelin ini oo kufsi jarwaa la ogaaday, meele lang lahaa dulaysaday oo lahaa kufsiday oo fara la ku hayo ini la sheendhidiyaan aragi. Markan hooba maaragtay xaaladda sa naqato dhow damati xaaladda haddaa daba qabasho le taas daba qabasho naqato kolkan kulli mar hore dadka mis aragaan haddaas aragaan.
Way doorashadii Baydhabo ka dhacday la sheegayay ee xisbiyadii kale iyo ururadii kale oo dadka ay u sheegayeen inay JSB ka soo horjeedaan, hadda Aadan Madoobay la safteen. Annagana horaan waxaan u sheegnay kuwaan inay hal ceel ka wada cabaan iyaysan idin sirin. Shacabka in la khiyaanay ma moodaa?
May goy waraaba may la aray isgududuleelal aray dadkan wali in wal ogye Hawiye sidii ebe dawladdiisa shaqa meeskala Hawiye may shaqo iska leeyina burcad shaqada may ka dhamaadaas burcadnimo ku bilaawdaas burcadnimin waa ka dhamaadaas. Markan ay may la faday aad xisaabtankii ka maylin ku baahan yahay inaad meeli aad burcad aad kula dagaalama faday in aad burcad dabada dhakat wal ku faylay maha.
Waay, Eelay oo saldhigga ugu weyn uu degan yahay hadda Buurhakaba ah ee ma arkayse mucaaradkana markii hore meeshaasi marka saldhig ay ka dhigteen ay ku guulaysteen in Baydhabo ay yimaadaan, yacni Daraawiishta ayay ku biiraayeen hadda. Tallaabadaasi wax ma bedeli kartaa aragtidaada?
Bedelaas be eedan bedelaas may lay arfaday hadda ciidanka koona Baydhabo halka daaduray koona maaragtay Afgooye hal jeelay arfaday Afgooyena ku bilaabato eelasha biyo hal ku hiroy jiditeeda meel horta 5000 10,000 oo ciidan hal andiro meela Afgooye maaragtay eelasha biyaha meel taalada hal hiroy maaragtay Baydhabo halka go'maado halka fujoy markan kan reed reed halka ubado maraw ay jirnay intaa Shabeellada Hoose sidii balka ku bahaw iwaa galaab inii la waayo la fadoo la fadoo moji Baydhabo shileedii aanas ini Baydhabo ku bahay in Baydhabo ku rooreen ku rooreen tuugada wali meel ko timis dhamaan kulli shoobe dameer ila mis degla may laha ku saaroy ku hal ku riweela.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dareenka aad buu u kacsan yahay. Xabadda ayaanu sugaynaa hadda. Ma arkayse ciidamadii Salballaar iyo Afballaar waddaday ku jiraan. Walaalkaasaa qadka ku jira oo soo dhawaynaynaa.
Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaalkay, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, waa dhowahay, waa idin salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha meel kastoo ay joogaan iyo Soomaali weyn kulli waan salaamayaa. Waxaan ku darayaa nimanka la leeyahay Salballaar ku duulay deegaanada Digil iyo Mirifle iyo guud ahaan.
Telefoonka waa ka fog tahay, telefoonka waa ka fog, telefoonka waa ka fog tahay, mar walba waa ka fogaataa.
Haye, waa u dhowaa, hadda ma lay maqlaa?
Aa, saas haddaadan u hadlin haddee macnihii codkaaga nadiif ma noqon karo.
Haa, iyo nimankan maaragtay kusoo duulay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maaragtay deegaanada Digil iyo Mirifle, horta dhul dad badan oo hadda iga horreeyay baa sheegayoo anna taasun baan adkeynayaayo. Dhul waxaa la yidhi iyo xaaqin mar walba waxaa hara dhulka Digil iyo Mirifle, dhulkan iyagaa iskale. Wixii soo duulay maaragtay yimidna iyaga unbaa ku baaba'aya, wax ay kasoo qaadayaanna male, waana laga guulaysanayaa. Teeda kale, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wixii maaragtay ir uu keeno dhul ma qaadi weynayo. 3000 baa la keenay, intaasaa la keenay oo ciidan ah ayaa horta maaragtay dhigeen u maqlaayaan, laakiin 3000 maahee 100,000 hadday keenaan wax ay kasoo qaadayaan male, iyaga unbaa ku dhammaanaya baan leeyahay. Taasna horta intaasaan ka leeyahay. Teeda kale, hadal uu yiri ninka la yidhaahdo shalay may ahayd, ninka la yidhahdo muxuu ahaa magaciisa? Waa iga dhunsanya magaciisa. Istaraatiijiga uu ka hadlay, macnaha ciidamadan horta lasoo guraayo ma soo marayaan waddada doraad ciidanka ay soo mareen ilaa Buurxakaba ay soo lugeeyeen, horta ma soo marayaanoo waxay soo marayaan cirkay soo marayaan, diyaaradda lagu keenaya soomaha, shaati guduud bay toos uga soo degayaan. Taas si looga hortago, hadalka ninkaasi uu yidhi, magaciisa waa iga maqan yahay, Cabdiraxmaan muu ahaa, Sayid Cabdiraxmaan, hadalka uu yidhi baan horta ku raacsanahay, maadaama ciidan lasoo guraayo. Waxaan qabaa Shabeellada Hoose Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buur Xakaba haddii ayba maaragtay kusoo biirtay, waa alxamdulilah. Meesha markii horena laga soo weeraray Baydhabo halkaas ahayd, halkaas haddana laga soo weerari karaa Salbalaarta iyo maaragtay nimanka meesha la wareegay. Halkaa horta ha laga dagaalamo oo difaaca ha laga xirto. Laba aag ha laga dhigo dagaalku: mid Baydhabo ha laga galo, sida haddaba maaragtay Daraawiish iyo maaragtay ciidamada xaqudirarku ay samaynayaan, Baydhabana jugta ha lagaga hayo, halkaana waddada ha laga xiro. Marka mar hadday isqabsato maaragtay taas runta maaragtay Shabeellada Hoose iyo aaga iyo tan, mar hadday isqabsato, meesha diyaaraduhu ay kasoo degaan iyadana waa lala wareegi karaa oo ah Shaati Guduud. Marka ciidan dambena ma imaan karaan, qori dambe oo aakaana lagama soo dejin karo. Marka wixii joogana noloshaa lagu qaban karaa oo diyaarad uma iman karto. Sidaa daraaddeed marka ha la xiro waddadaas, ha la xiro oo airportkan maaragtay aad iyo aad ha looga warhayo sidii maaragtay loola wareegi lahaa gacan ku-hayntiisii. Intaa haddii lala wareego, Koonfur Galbeed waa xor, deegaanadeeda oo dhan waa la qaban karaa. Marka intaasna waa talo aan u jeedinayo Daraawiishta xaqudirarka Koonfur Galbeed. Midda kale ee aan ku darsanayoba waxay tahay
Marka waxaa leedahay furimaha lagu badiyo Shabeellada Hoose, furimaha looga furo, Buuraha Kaba laga gooyo, garoonka nafsadiisii diyaaradaha hala tuuriyeeyo, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore iyo qabiilkiisii ma joogi karaana leedahay marka.
Waka intaa haddii la sameeyo, deegaanada Koonfur Galbeed intooda kale oo dhan xor bay noqonayaan. Wixii Baydhabo joogan meel ay maaragtay diyaarad uga baxsan karaan ma jirto, mar haddii airportka lala wareego oo deegaanadaas kalena furimaha lagu badiyo. Marka hal furin keliya maaragtay yaan lagu ekaanin, furimaha hala badiyo. Taas waa taas. Teeda kale, deegaanadan Digil iyo Mirifle dad badan oo maaragtay gumaysi diid ah ayaa jooga, inkastoo kuwa badan oo hadda ay soo kordheen oo dabadhilif afbalaara u bixisay, waaba afbalaare. Dad badan oo gumaysi diid ah waxaa hadda socda aan maaragtay ogolaanayn oo weligoodna aan soo ogolaanin, awowayaashooda iyo aabayaashoodana ay kasoo dagaalami jireen ayaa jooga. Kuwaasina waxaan leeyahay Daraawiishta ha la xoojiyo. Teeda kale, Daraawiishta maaragtay dad laandheeriyaal ah bay ka dhasheen oo Digil Mirifle ah. Waxay u baahan yihiin in garab istaag xoogan loo muujiyo. Puntland waan aragnay markay ka dagaalamaysay deegaanadan, maxaa leeyahay, buurahan iyo nimankan balaayada ah ee Daacishta markay la dagaalamaysay, shacabkeeda iyo kulli adiga waa loo kacay ciidanka. Maalin kasta raxan raxan oo waxaa la geynaya geel iyo ari iyo isku jira, baabuur baa loo raraya. Marka maxaa annaga noo diiday inaan sidaas samayno oo Daraawiishta meel kasta oo ay joogaan aan geel iyo ari iyo aan u geyno oo aan ku deeqno, si kuwaan afbalaar iyo salbalaar sheegtay ay u niyad jabaan? Shacabka Koonfur Galbeed kacaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ha biqinina. Sheekadii Taliya Shub baa igu soo dhacday marka loo aamusayo iyaga keligood meesha ay intay galeen qof wax u geynaysa oo soo bandhigaysana aan jirin. Hadalka Taliya Shub hadda ka hor uu yiriyo, gabdhaha maaragtay reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, qof fulay ah yaanu idiin soo dhowaanin, wax fulaya buu idinka dhalaya. War wixii ma wixii ninkaas uu sheegi jiray baa runa oo idinka o dhan ma fulayaal baa tihiin? Haddaa is soo bandhigtaan ma idin laydin dilaa ka baqaysaan? War ummadda oo dhan dad qof layn karo oo maaragtay soo afjari karo ummad oo dhan meel degan ma jirto. Idinka oo dhan haddaad midowdaan, hal iyo laba iyo waa laydinka dili karaa, laakiin wixii soo hara ayaa guul iyo gobonimo ku noolaanaya oo meeshii ay joogaanna libaaxnimo ku joogaya. Waxaan leeyahay ciidanka ha lasoo bandhigo oo ha lasoo maaragtay taakuleeyo oo ha loo geeyo geel iyo ariyo iyo wixii lagu deeqi karo, raashiin iyo salaayada iyo haddii burka iyo raashin, wax walba ha lagu guro. Cidina ma soo aadi karto mar haddii sidaa ay u midoobaan reer Koonfur Galbeed. Kuwan dabadhilifka ah anigu waxba maaragtay u sheegi maayo iyaga, hal fariin baan u diraya kuwan dabadhilifka ah. Hadhowdii haddii reer Koonfur Galbeed ay iska qabtaan nimankan, meeshii aad kusoo noqon lahaydeen weeye meesha hadda aad maaragtay dadkeeda gumaadaysaan oo dadkii dadka gumaysanayay aad soo horkacdeen. Ka joogsada oo iska maaragtay waxaana had wadaan ka joogsadaan leeyahay, sababtoo ah dadka la leynayo waa dadkiin, dadka maaragtay la gumaadayo oo deegaanada la qabsanayo waa deegaanadiin. Qof gurigiisa la qabsanayo oo haddana isaga soo horkacayo, war adiga markaa kasoo qaadi tusaale ahaan guriga adiga aa khaaska u leedahay oo xaaskaaga iyo carruurtaada ay joogaan, haddii uu yimaado qof tuug ah oo qori wata, ma tustusaysaa oo halkaa naagtaydaa ku jirta, halkaa cunugii yaraabaa ku jira, halkaa kiibaa ku jira miyaad dhahaysaa? War taasay la mid tahay, weliba way kasii daran tahay oo taas waa shaksiya, tan waa dan guud. Taas adiga reerkaaga keliya haddii la idin dilo ama wax idin yeelo, wax idinka soo haraa ummad kale oo idinka badan baa maaragtay haraysa. Laakiin tan hadda aa wadaan, ummaddii oo dhan baa la baabi'inayaa, deegaankii oo dhan baa lala wareegayaa.
Waxaan hadda aa wadaan waa adduun iyo hoog iyo halaagiisi weeye. Ka joogsadaan leeyahay. Hadhowdii ka fekera, war meel fog wax ka fiiriya, lugihiina hoostooda keliya wax ka arkinine, bal madaxa intaa kor u qaadaan meel kore fiiriya. Taas iyadana intaasaa uga baxayaa. Haddaan u imaado kuwan maaragtay doorasho beenaadka, doorasho anugu kumaba sheegi kara, waa lagu dambaabayahay. Ka malmaliiqaya ayaamahanba meesha orordayay ee lahaa xisbiyo badan baa la sameeyey, JSB baan kasoo horjeednay oo Shariif Xasan iyo maaragtay qarahaasaan taageersanay iyo waxaas kuwa ka sheekeynayay. Yaan dhoweyto anugu halkaasaan ka sheegay, adna waa sheegtayo. Waxaan dhahnay waxaan iyaga oo dhan isku meel bay ka yimaadeen, kulligooda adinka unbay idinkala jebinayaan oo codadka idinka urursanayaan, hadhowdiina hal meel bay isku tegi doonaan. Sababtoo ah xisbiye waxaa lagu yaqaanaa dad xifaaltama, dad maaragtay sida Somaliland oo kale hadda ka dhacda xisbiyada doorashada xalaal hadday noqon weydo xisbiyada kale gacantay ka taagaan. War wixii xalaal ma ahan iyagoo la dhahayay galeen, haddana iyagoo dhahaya xalaal ma ahan shacabkii iyaga laftirkooda doortay oo kasoo horjeeda oo ay khiyaameeyeen, annagoo u sheegaynaa na maqli waayey, ay codadkii intay ka urursadeen lagaga shubtay, weliba iyagoo hadda waa isla jiraan oo annagay noo muujinayeene lagaga shubtay shacabkii oo hadda qaylinayo oo dhahaya waana la khiyaameeyey, bay gacmaha shalay inta la soo qabsaday saf lasoo galay oo la yidhi maaragtay wakaas ninkaasaan wixii oo dhan ugu habeynay, ma garat? Marka aha.
Ugu dambayntii marka.
Marka horta hadda ka hor waxaa jiri jirtay qolo la dhihi jiray asxaabu sabti oo ummadihii naga horreeyey ahaabaa jiray. Waxay sameeyeen baa la yidhi, Ilaahay wuxuu ka xarimay kitaabkiisa Towreed, wuxuu kaga xarimay inay maaragtay ugaarsadaan maalinta sabtida ah. War maalinta sabtida waxaa la yidhi malayga ama kalluunka ha dabanina, ka joogsada, Ilaah baa idinka xaaramtinimadeeyey, ka joogsadaa la yidhi. Markaasay waxay sameeyeen maalinta sabtida intay soo dabteen ayay maalinta Axadda soo gurteen. Marka ma Ilaah baa la khiyaami karaa? Ilaah wuu ogyahay wax walbana, isagaa ujeeda. Marka waxaa la yidhahdaa taas maaragtay xeeladaysi miyaa la wax noocaasaa la yidhaahdaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u bedelay nimankii oo dhan daanyeeraa laga wada dhigay, sababtoo ah way xadgudbeen iyagoo ku doodaya weliba annaga sabti ma soo ugaaranin, axad baan soo ugaarsanay. Iyagoo sabti intay soo ugaarsadeen meel kalluunkii kusoo xirtay, maalinta sabtida ahna soo gurtay, baa la halaagay oo nimankii waxaa laga dhigay wada daanyeeraa laga dhigay. Hadda marka reer Koonfur Galbeed maaragtay inta wax fahansan marka laga reebo inta xisbiyadii doraa loo sheegayay war waxaan iyagoo dhan isku meel bay ka yimaadeen, Xasan Sheekh baa wada watee ka joogsada iyagoo la dhahaya, ayaa waxay dhaheen annaga GSB ma rabnee ama JSB ma rabnee, waxaan dooranaynaa Shariif Xasan baan dooranaynaa, qarahaan dooranaynaa, wax noocaas ay ka sheekeeyeen. War qaraha haddaad dooratid iyo haddaad maaragtay muxuu ahaaye shishuumowga ama haddaad dooratid ama qaraha haddaad dooratid isku meel, wixii isku meel bay ka yimaadeen oo Xasan Sheekh baa soo wada darsaday, ka joogsada iyagoo la dhahaya waxay dhaheen sidii asxaabu sabti oo kale waxay doorteen Shariif Xasan bay doorteen, iyagoo indhahooda shanta ay yihiin ayaa lagaga shubtay.
Aad.
La yiri waxbay yaa warow kiyaa sheekadii aad dhihi jirtay. Marka hadda wax kasta waa aragteeno, isdabaqabashaa leedihiina ka soo horjeesta oo Daraawiishta ku biira. Qof allaalay oo reer Koonfur Galbeed ah, kii awal wax fahamsanayn oo hadda wax fahmay iyo kii awalba wax fahamsanaa ha ku biiraan baan leeyahay Daraawiishta, ha xoojiyaano. Dalka dowlad la'aan weeye. Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore, madaxweyne ma ahan, Soomaaliyana madaxweyne uma ahan. Xamarna wuu burburiyey oo dadkeeda wada kasoo wada horjeedaan, wax taageero oo maaragtay maanta uu haysto ma jirto. Marka qof noocaas oo aan waxba isku haynin yuusan idin haysanine iska kiciyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Walaalka isagaa uu mahadsan yahay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkaasi waxaan jecelahay hadduu microfon igala hadlayo microfonka inuu dejiyo, ma arkaysa macnihi caadi dhegta telefoonka u saarto.